Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo. Maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin.
Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco.
Qoyskii uu ka soo jeeday uuna ka dhashay Mubaarak October, fanaan caan ah, ayaa hadda ka hadlay, innaga oo aan la socono, saaxiibayaal, in Somaliland xukun 1 sano iyo bar ah ay markaasi ku riday Mubaarak October oo ah fanaan caan ah oo ay isqabeen Farxiya Fiska. Jirdilkii dhowaan uu u geystay Farxiya Fiska darteeda ayaana xukun 1 sano iyo bar ah loogu xukumay. Qoyskii uu ka soo jeeday oo la sheego in lagu midibto koro Somaliland ayaana dhacdadaasi ku dhacday. Haddaba qoyskaasi waa ay hadleen, waxay dhaheen arrinkaa nama qabato, xaq darraana lagu wadaa. Marka si loo eegana waa cadaalad darro. Nin iyo naag isqaba oo famil ah oo meel degan way isdagaali karaan, waxna way isgaarsiin karaan, laakiin in qaabkaa loo wajaho ani ahaan way ila qalantan tahay. Waxaan arkayay dumar fara badan ama dad kale oo fara badan oo ka hadlaya 1 sano iyo bar waa lagu yareeyey, saan waayo ku faraxsanaa, laakiin ani ahaan rayigaasi waa uu ila qaldanaa. Ninkaasna waxaad moodaa in runtii kiiskiisa lagu degdegay, cadaalad darro uu tabanayo. Somaliland haddii ay lahayd cadaalad samee, hadda iyadaa cadaaladii ku tumatay. Balse xabel soo dhawaada. Marka hore familkii uu kasoo jeeday Mubaarak October oo si cad u sheegay in qalad laga galay, xaq darrana ay tabanayaan, cadaalad darrana ay tabanayaan si lamid ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Adi ahaan maxay kula tahay fikradaadana? Qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan. Xariggan Mubaarak October lagula kacay adi ahaan muu kula sahan yahay? Qoyskii uu kasoo jeeday Mubaarak October, fanaankii ay isqabeen Farxiya Fiska ee dhowaan dagaalkooda uu baraha bulshada sida aadka iyo aadka u haystay, ee Farxiya Fiska ay dhahday ninkaas sida ama qaabka uu u dilay kaadi ayuu iga keenay, xanuunka uu i xanuujiyey. Haddaba Somaliland xukun 1 sano iyo bar ah ay soo saartay oo xabsi ah oo Mubaarak October ay ku riday. Familkii uu kasoo jeeday iyo dadweyne fara badan waxay lahaayeen arrinkaa waa qalad, nama qabato, waana qalad laga galay, cadaalad darrana lagu sameeyey Mubaarak October. Bal familka arrimihii uu ka hadlay waa kan ila arka saaxiibayaal muuqaaladan dhowrka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Adi ahna fikradaada waxay kula tahay qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaan.
Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo. Maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin. Xarig maanta loo geystay Mubaarak October oo loogu geystay magaalada Hargeysa, isla markaana lagu xukumay xukun ku dhow sanad iyo bar, xukunkaasoo gebi ahaanba qaabkii ay maanta waxay u dhaceen iyo sidii loogu xukumayba aad u khaldanaa. Soomaalidu horta waxay ku mahmahdaa, haddii laba qof oo mid calooshu ka soo jeedo uu kuu yimaado, weligaaba gartaa ha gelin hana garnaqin ilaa aad kii kala aragto. Waxaad la socotaan walaalayaal, Mubaarak iyo Farxiyo waxay ahaayeen nin iyo xaaskiis isqabe ayay ahaayeen. Sayn la soconnana dee dadka isqabaay maalinba waa isdagaalaan, way iskhilaafaan, waa isdhibaateeyaan, way isdilaan, wax walba waa u dhex maraa dadka qoyska isqaba. Markii aan maxkamadda tagnay, aan wiilkii maxkamadda ku celinnay, waxaannu doonaynay in garmaqalkii maxkamadda uu bilowdo. Sidaynu wada ognahayna dee markii maxkamad la tago waxaa loo baahan yahay in maaragtay labada qof ee isdacweynaya in qof walba la dhegaysto, oo maaragtay markii garsoorka uu dee labada qolaba uu dhegaysto warkooda in markaa uu xukunka rido. Waxaa dhacday annagu qareen ma aanu wadan, Mubaaragna qareen looma qaban. Waxaannu doonayna inaan maanta qareen u qabanno, isla markaana aanu qareenka ku wareejinno dhibaatadii wiilkaa gaadhay iyo faylkiisa oo dhammaystiran. Guddoomiyihii nagama uusan sugin arrinkaas, wiilkiina lama dhegaysan, annagiina lama dhegaysan.
Qareenkii aanu rabnay inaanu qabsanno lama sugin, iyadoo aan wax haba yaraatee darafka Mubaarag dacwada aan laga dhegaysan ayaa darafkii kale waxa weeye xukunkiisii iyo qareenkay qabsadeen warka uu sheegay ayaa garsooruhu dhegaystay, isla markaana wuxuu goobtii isla markiiba uu ka riday xukun sanad iyo bar ah oo aan wax cadaalad uu ku salaysan yahay iyo wax caddayna iyo wax markhaatiya oo waxa weeye nala hor keenay iyo midna aysan jirin ayuu garsooruhu riday. Sidaa awgeed waxaannu dareemaynaa in xukunkaasi maanta uu ahaa xukun aan cadaali ahayn. Waxaan dareemaynaa in xukunkaa lagu degdegay. Waxaannu codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in kiiskaas si cadaalada loo galo, in labada darafba la dhegaysto, isla markaana si cadaalad ah kiiskaas loo galo. Maxaa yeelay nimaan isdifaacin oo qareen qabsan oo aan maaragtay haba yaraatay xataa aan la dhegaysan oo asaga xataa aan la waraysan in layska xukumaay, dee waa cadaalad darro. Waa waxaan maaragtay garsoorka aan lagu oqoon, waa wax aan garsoorka Somaliland aan horey uga dhicin. Kiis dad faamili ah oo wiil iyo gabadhiis isqabtay in maaragtay sanad iyo bar lagu xukumo calaa asaas gacanqaada isu gacan qaadeen, dee waa wax aan Soomaaliya hore uga dhicin wey. Dadku waa is gacan qaadaan waana isqabtaan, laakiin gabadhan laf ma jabna, ilna kama dhicin, dhaawac lafta gudaheeda ama jirkeeda loo geystay maxkamadda lama horkeenin. Wax haba yaraatee wax caddayn oo xataa aan ku qanci karno oo xukunkaas aan is odhan karno Mubaarak wuu mutaystaa, dee meesha lama horkeenin. Laakiin bilcagsi isaga iyadaaba ka sheegtay, warbaahinta hore uga sheegtay in la qaraacay, inay rag u dalbatoo la dilay, in ilkaha laga riday, in isla markaana waxa weeye xabsi loogu sii daray. Waxaasoo tacaddi in Mubaarak loo geystay Farxiya iyadaa TikToka ka sheegtay oo cid walba ay hore u dhegaysatay. Marka waxaan codsanaynaa kiiskaas in bataatanba waxa weeye maxkamaddaas maanta dhacday in aysan waxba ka jirin, aanu racfaan ka qaadannay, maxkamadda darajada labaadna kiiskayga nalooku gudbiyo, maadaamaan garsoorihii maanta la xukumay ee darajada koowaad kiiskaas galay uusan ahayn garsoore cadaaliya, uusan ahayn garsoori dadka u dhex ah, isla markaana kiiska siduu uu maanta u riday ay noo muuqatay inuu yahay nin la wato, isla markaana xukunka kan dee xukun loo soo yeeriyey, ama sidii dee horeyba uu Daahir Calasow uga sheegay maxkamadda Daahir Calasow markay Farxiya ka hadlaysa uu lahaa 2 sana aan ku xukumaynaa. Dee maxkamad Daahir Calasow bayba noqotay maxkamadda Maroodijeex meel laga xukumo, maxkamad cadaali ah iyo maxkamad ummad sida dadka gartooda loogu qaado u gashay ma ahayn. Marka waxaan codsanayaa, aan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo garsoorka Somalilandba in garsoorahaana xukumay maanta uusan ahayn garsoore cadaaliya, istaahilana inuu ummadda u dhexeeya, cadaaladna uu ka shaqeeyo. Aad baad u mahadsanta.
Aad baan uga xumahay in Mubaarak xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga Galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco.
Maadaamuu hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya, maxay ahday, gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guul daraysatay. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaana Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta maxkamadda Hargeysa ay ku xukuntay sanad iyo 4 bilood fanaan Mubaarak Octoobar, taas oo khilaaf u dhexeeyeen isaga iyo marwadiisa Fadxiya Fiska. Khilaafkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku jiray maxkamadda ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana la xukumay fanaan Mubaarak Octoobar. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa arrintaasi oo la socday siyaasi Galaal Fadac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Galaal, maanta waxaa la xukumay Octoobar oo aad isku deegaan ka soo jeedaan, ee bal xukunkiisa iyo waxaa loo xukumay iyo bal asaabta noogu war.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore.
Way jirtaa walaalo, Mubaarigii xaaskiisu way isku dhaceen, nin iyo naagtiina way isqabtaan, way isku dhacaan, carabdiisii iyo labadiisa daanba isku dhawo, way isqaniinaan. Aad baan uga xumahay in Mubaarig xukun ku dhaco. Sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco. Aad baan u cambaareynayaa, aadna waan uga soo horjeedaa. Mubaarig iyo Farxiyo weyn ogeen marxaladaha isla soo mareen, halkay isla soo mareen, intaa isqabeen. Mubaarig iyo Farxiya waxay ahaayeen runtii dad isdoortay oo iyagu isguursaday, isjeclaaday, iscalmaday. Intaa inankaa inantu isqabeenba waa lagu dhex jiray oo dagaal baa ku socday qoyska Mubaarig iyo Farxiya. Runtii way u dhabar adeegeen, way u samreen, laakiinse ma sii guulaysan. Waad ogeedeenoo Xamar bay tageenoo show bay kusoo dhigteen, Nairobi bay tageenoo way kusoo dhigteen, way isku faraxsanaayeen. Cabdisabab ugu tago, way soo dhoweysay, wuu soo dhoweeyey. Markay Hargeysa kusoo noqdeen, aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan oo dee dadkan waxaan fanaaniinta isku dhahdaan ayaa horinayey. Mubaarig hawshiisa uu noo yimid, wuu noo sheegay, wixii aan kala qaban karna waan kala qabanay. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guul daraysatay. Farxiya horta waxay ku guulaysatay in maanta dee wixii takoor la oranayay ay yaraado oo meeshana ka baxo. Waxay naag caana magac leh, way dadaasho, waa taa Mubaarig guursatay oo dee adduunkii wax walba tusinaan, dee cidna cid jeclayn, qabiilna qabiil ka wanaagsanayn. Markii dambena waa laga awood batay Fadxiya. Fadxiya ilama aha aragtideeda iyo fikirkeega in ay maanta Mubaarig xukun ugu dhaco, ugu xidhnaado. Waa la bushgaraynayaa. Walaalkeed baa dalka Jarmalka ka yimid oo jooga inay inankaa kala tagaan, in Mubaarig la xukumo, in la xidho. Mubaarig iyo Farxiya cid walba dad baa dibadda xitaa uga yimid si hawshan loo dhammayn lahaa. Dee nin iyo naag isdilo oo heerkaa gaadhsiisan oo isqaba oo xukun ugu dhaco, waa dad baa dee ninkii naagtiba isku dhacayaan, wax walba oo isgaadhsiinayaan. Waxaan imika inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisina la hadlay, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Anugu halkan midun baan ka dirayaa. Dee Mubaarig malaa waxaan siri miskiin baa miskiin la fulo lahoo. Waad ogeeno baraha bulshada gebigoogabadda waxay ka sameynayaan oo beeniya propaganda ah sidii dee Mubaarig xukun ugu dhici lahaa. Xataa waxay soo gaadheen in Somaliland yidhahdeen cadaaladba ma jirto, Isaaqu cadaaladba ma yaqaanaan. Waa yaqaanaanoo sharcun bay ku dhaqmaan, laakiinse in dee dadkii maanta miidiyaha dee wax magaratada ahaa in toodii ay u dhaqaaqdo oo ay u hurgasho oo maxay maanta Mubaarig xukun ku dhaco, aad baan uga xumahay. Racfaanna waa laga qaadan, Mubaarigna xorriyaddiisa wuu heli doonaa, balse way ka weyn tahay qaws iyo xukun iyo waxan. Waa arrin maxay dahay qabiil tani oo waxaad ogeydo gabooyo dhan baa la caayaya, cidda doona ahaadan. Anagu dad caygeeye ma nihin. Anagu haddaan deegaanka aan ka soo jeedo, anagu waxaa jira dad badan oo maxay ahaday aan Mubaarig iyo Farxiyaba ahayn oo dadka reesha Saxaaqa aan la nool lahayn, waanu qabnaa, way naga qabaan, sharaf waanu ku kala nool nahay. Dee wax heerkan isla gaadha maanu arag de, laakiin wax de Xamar iyo qoladan dibadaha jooga ee bilaa camalka iyo ay dee soo burburinayaan ayay ahayd. Toodii baana guulaysatay dadkii media, magaranaysaa. Marka awalba waa la isguursanayay. Anigu waxaan leeyahay takoorku ha dhammaado. Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya maxay ahday gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo.
Galaal, waxaad soo hadal qaaday guurka iyo takoorka. Maadaama hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Dee niyo horta waa su-aal aad u fiican. Horta horena waa isku qabnay, Mubaarig hortiiyo Mubaarig dabadiinina waa la isqabaa. Shalay ugu dambeysayba waa laba isguursanayeenba oo dee calafku horta waa cajiib, labada isdoortaa. Laakiin wanigan kule Mubaarig iyo Farxiya Fiska arrintooda way ka weyntay iyaga galgacaylkooga iyo dagaalkooga.
Walaalkeed baa ka yimid baan kuri Jarmalka oo Hargeysa u yimid arrintan si inankan loo xukumay, inantan loo kala kaxeeyo. Ilaa iminkana may kala tegin, way wala joogaan, laakiin dacwaddii dhibana laga dhigay. Dee nin iyo naagtihiina walaal way isku dhacayaan, Xamso, oo dee way isqabanayaan oo carabkii iyo labadiisa daanba iskugu dhow, oo dee dadka qoysku way isku dhacayaan, waxba la iskugu imanaya.
Way galaal, waxaad ka cabataan arrimaha takoorka. Inantan ma markay arkay inaanay Somaliland u dhalan oo maxay ahayd tole aad ogaateen ayaad ku dulmiyeysaan Somaliland, maadaama idinku wax badan aad ka cabanayseen in laydin takooro?
May, waa su-aalaadu fiican. May, inantu waa Somalilander. Intaa ay joogto wata Hargeysa heesaa u qaada, waata timaada, waata joogta. Dee anaguna Somalilander baana, iyaduna waa Somalilander, laakiin qofku meeshuu ka soo jeeda waa u gaarde, laakiin qofku meeshuu degan yahay hobbigiisa u ah. Farxiyo iyo Mubaaragna iyagaa is doortay.
Maanta waa inantu haddii cadaalad heshay oo Mubaarig la xukumay, idinkuna aad hore u caban jirtay, aad oran jirteen dee waana la takooraya, waa caynkan, maadaama inantan aad tirahdeen dee Somaliland uma dhalan oo ama deegaano kale ka soo jeedaa oo maxay tolay, saasaad uga cabanaysaan in cadaaladda maanta dhacda miya?
Mayda, horta cadaaladina dhacdo walaal waan jecelay, oo inantaa xaqeeda ma duunsiinano, oo de wixii inantaa ninkaas uu geystay dhiba lama diidan, waana kule nin naagtii baa loo yahay. Laakiin nin iyo naag waxay isku nin iyo naag isqaba wixii kala dhex maray in maxkamad la geeyo oo la xukumo oo dad ka shaqaystaan yaa oo inantii maxay inankii arrinkoogii. War tan maaha dagaal iyo isku dhacba iyo xukunba maaha. Tani waxaa la diidanaa oo la daba socday waa inankaa inantaas guursaday oo lalahaa nagabooyaad guursatay, soo ma? Muhiimaddu waxayaan way ka weyntay waxan xukunka iyo waxan sheekada. Xamsi wanigan kule waad ogeedo boqorka ayaa qadow sameeyey oo casuumay oo Barkhad baa u yeedhay oo casuumay. Cid kastaaba way jeceshahay dadkii isguursada takoorkii xadhiggan gooya in la soo dhoweeyo, laakiin arrintii guulaysatay haddana guuldaraysatay oo waad ninka kule walaalkeed baa ka imid oo inankan waxa lagu caqradaynaya inanta inuu fasaxo, inuu furo oo reerkiisa qasab lagaga furaya. Nin inaagtina way isku dhacaan, saad gartay maxaa soo? Marka arrintan way ka weyn tahayba arrin dee la isku dhacay iyo caynkan iyo, laakiin muhiimaddu waa waxaan takoorkii ay jebiyeen ayuunbaa haddana lasoo xidhaya.
Hore soo carara teeri shalay waa ina ka maqnaa, waa ina salaamayaa. Maxay ahayd, waa iska yaro mashquulsanaadee. Waxa weye qoftii Farxiyo Fiska ahayd horta maanta cadaalad bay heshay. Ninkii waa loo xukumay, sanad iyo bar baa loogu xukumay, lacag magdhowana waa loogu xukumay. Maxay ahayd, waxay wax badan bay dhahday Somaliland cadaaladeydi baan ka rabaa. Cadaaladii waa loo soo dhiciyay, xaqeedina waa loo soo dhiciyay. Xabsiga inuu galana xaq buu u leeyahay. Ninkii naagtiisa intuu ceegada dib ku yiri kaadida kaga keenay, asagana xabsiga buu liinta ku cabayaa. Maanteed qof kastana waxaan rajaynayaa gabar kasta oo la dilana, oo xataa ama caan ha ahaata ama yees ahaana, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo gacan loo qaadanayna cadaalad hesha baa rajaynayaa. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa Farxiyo Fiska go-aankeeda adkaa oo ay qaadatay. Anu waxaan isdhahayay dee ninkii intuu yaro u suurooday heestii yartahayd iyo wixii iyo inta la sasababa qoftii la iska maslixi doona, laakiin naagtu naag adag bay noqotay. Dadka badanaa go-aamada aan qaadan oo sida la doono laga yeelo oo markii la doono lagu dul socdo oo wixii la doono lagu dul sameeyo oo wax kasta u dulqaata, waxaa lagu leeyahay gabadhaas iyadoo meel xalfad u dhaganto intuu soo wuxuu dhahay ma aadi kartid. Lacag kasta oo usoo dhici jirta asaga u diri jirtay. Wuxuu dhahayaa baa layidhi yaa kula joogo, qofkaa kulama heesi karo, qofkaa meel lama istaagi kartid, magaalo hebel xalfad kama qaban kartid. Asagoo Yurub iyadoo joogto bartaa telefoonka xukumi jiraa lagu leeyahay qofka. Marka dadku badanaa qofkaas waxay u maleeyaan qof dhintay oo meeluu u laabtay aan jirin, laakiin waa dadka dulqaadka badan. Dadka dulqaadka badan way kuu dulqaadanayaan, waxaa doonta waa ku samayn kartaa, waa ku dul socon kartaa, laakiin maalin bay go-aan gaarayaane bilo aadan kuusoo jeedinaya malahan. Farxiyo Fiska marka atoorahan markuu ceejinaya wuxuu isdhahaya berriba intay carooto soo laabanaysaa, laakiin go-aankii abid ugu adkaabay qaadatay. Dee iyadoo wanaagsan oo iska jilicsan wuu bartay go-aamadeeda adadag iyo adeegeedana dee hadduu bartay, because way ku adkaysatay in ay xabsi dhex fadhiisiiso. Atoorihii xabsi bay ku hubsatay. Hambalyaa ku leena Farxi, shaqo fiican baa qabata, naag geesiyadaa tahay, horey u soco, mid kuu qalmana waa helaysaa. Ciyaal dambana ha isku soo dhisin laandheere. Yurubtaada iska soo aad soo taxaash. Somalilandna waa mahadsan tahay waa leena maadaama cadaaladda fanaanada ay soo dhicisay. Dee waa kaasa walaalayaa, inta Rabadaanta la gaar baa ina ka dabageeyay.
Fanaanadii Farxiyo Fiska cadaalad bay heshay. Mubaarag Oktoobar maadaamuu ceeji intuu ku qabtay bahalkaadiya la kaga keenay oo ay tiri cadaalad baan u baahnahay oo Somaliland cadaalad baan ka rabaa, waa loo xukumay sanad iyo 4 bilood oo xabsi ah iyo sidoo kale lacag magdhow ah oo uu bixiyo dilkii iyo kaadidii uu kaga keenay. Lacag baa looga qaaday. Waxla intaasoo dhan xabsiga ku jirayaa. Haddii aad dhib qabtaan ama dee cidi dacwad qabtana, racfaan baa u furan. Maxaa racfaana la xukun yeebe? Ninkiiba sawka sanad iyo 4 bilood dhab lagu siiyey oo lacag dhab lagu siiyey.
Oo iminka xukunkii ceejidii balaas intii yareeda wada socotay in yar maahayna, wallaahi lacag iyo waxaa la isku dul saaray xabsi. Cadaalad bay heshay, cadaalad baanu helnay haddaanu dumarlaan nahay. Ceejidaasi war noogama darin, ninkii waa isla dhigta, kama hadhin show intii oo dhan waxay dowladday kaga daba wareejinaysay. Isna TikToktu ka booteynaya ina libaaxsan ka taabtay ninkii Farxiyo Fista kaadiga kaga keenay, laandheera laandheera dhalay. Bootadiiba u adkeysan weyday, markaasay maxkamad la tiigsatay. Iminka fanaankii waxaan arkay dad lahaa fanaanka in la xidhan ma ahayn, oo iyadu fanaanad ma ahayn miya? Dee isugo ceejidii, xabsigii, lacagtii, kaadidii iminkay isleedahay. Dee rabadaan wanaagsan, kolley duhur iyo is arki mayno iyo casar iyo maqrib, insha Allah after cishi baanu ismaqli doonaa hadduu Rabbi idmo. Dee rabadaan wanaagsan, berito waa la soomayaa oo waxa weeye anigana rabadaanta roodhi yaryar, saambuusi, waxaasaa na wareeriyey dalkiina iga da kalluunkaas xasuunkaa ku xanuunsaday. Rabadaan wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa hadda soo idlaaday maxkamadii ka socota magaalada Hargeysa oo u dhexeysay Farxiyo Fiska iyo saygeeda Oktoobar, taa oo maxkamadda ay dacwadii labada qofood ee isku qabay ay dhageysatay, iyadoona go-aan kasoo saartay maxkamadda. Farxiyo Fiska oo dacwo kusoo ooday saygeedii ayaa hadda waxay u muuqataa inay arrintan maxkamad gaartay oo ay sii socotay, iyadoo ku eedeysay in uu nafta qaadi rabay uu dili rabay, dhaawacyana jirkeeda uu geystay, taana ay keentay maxkamaddu inay si aada ay u dhageysto arrintaasi. Haddaad ogaa jirta Yurub in ay dumarka wax ku xiraan, maanta Africa iyo Soomaaliyaba maanta ama Somalilandba waa kaa oo sharcigii ka shaqeeyey. Arrinta dacwada dhegeysiga oo la dhageystay dhowrkii maalmood ee u dambeysay ayaa maanta waxaa kasoo baxay go-aan adag, kaasoo oo sida la sheegay qaatay muddo saacada, iyadoona go-aanka maxkamadaha oo noqday in sayga Farxiyo Fiska lagu xukumo Oktoobar lagu xukumo 1 sano iyo 4 bilood oo xarig ah, iyadoona maxkamaddu amartay in uu furo, meherkeedina uu dhiibo, sidaana ay ku kala faatixaystaan. Iyadoona sida la sheegay hadda fanaanka Farxiyo Fiska qabi jiray hadda loo dhaadhiciyay xabsiga weyn ee Mandheera, halkaas oo sanad iyo 4 bilood uu ku jiri doono. Sida maxkamaddu sheegtana aysan jiri doonin, maadaama xukun dhacay wax damiin ah ama lagu soo deynayo aysan jirin. Arrintan ayaa waxay Farxiyo sheegtay inay aada iyo aada ugu faraxsan tahay go-aanka cadaaladda ah ee maxkamadda ee maanta Hargeysa ee ka dhacay seegeeda lagu xukumay muddo sanad iyo 4 bilood ah xabsigana, waxaana lagu xukumay xabsiga Mandheera in loo dhaadhiciyo, iyadoona loo ay ka furan tahay inuu racfaan ka qaato. La arki doono wixii kale oo kusoo kordho. Hadda maxkamadii xilliga waxyar ka hor ay soo gabagabayday, waxayna maxkamadda xukunkeedu noqday 1 sano iyo 4 bilood iyo inay warqadayda furoon ka siiso, meherkeedana uu siiyo, sidaana lagu kala faatixaysto. Hadda Farxiyo waxay joogtaa magaalada Hargeyso, haddana waxay sugaysaa bal biilka iyo wuxuu ka qaadan doonaa arrintaas iyo siday wax u dhici doonto. Maxkamadduna sida ay sheegtay Farxiyo Fiska inay ku qanacsan tahay cadaaladda ay ka sameysay kiiskeedii dacwada ahaa, wayna ku mahadsan tahay ayay tiri Farxiyo Fisko arrintaa maanta ay kusoo gabowday saacad ka hor ee maxkamadda soo gabagabowday. TV-ga Danilo barnaamij qaasa ka diyaariy ayaa barnaamijkaas idin soo gubiyay. Maxkamadda saygeeda Oktoobar waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 4 bilood. Dadka 2 sano sheegaya waa been, waa 1 sano iyo 4 bilood iyo inuu furo iyo inuu meherkeeda siiyo ayaa xukunka u dhacay. Racfaanna wuu ka qaadan karaa. Xilligana ciidanka booliiska ayaa la wareegay arrintiisii, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee Mandheera. Waa TV-ga Danilo idinleh sidaa iyo nabaadi.
October ninkii gabadha kaga kaajisiiyey ee kaga kaajisiyey gabadha cunaa qabtay oo xukun lagu soo rogay kun maxay toolay sanad iyo 6 bilooda. Waa qalad baan leeyahay. Waa xukuumaddaasi gabeeda waa kasoo horjees. Ninkaasi 5 sano wax u qalmay. Gabadhu sharafteedii ku dheelay, cirdigeedu buu ku dhulay, waxaan kuri wuu dilay.
Nabaru dhaawacyuu geystay, wuu samcadilay, wuu sirxay, 150 waxba isu galay. Marka maxkamaddu way ku degdeg, waana qalad. Haddaan ahay xeerka dumar lahaana, wuxuu qorayaa ninka in 5 sano xadhiga loo dhiibo, waana ku celis. Racfaan baanu qaadanaa haddaan nahay dumar lahaan. Waayo sababta ku tahay because dee xukunkaan doonay ninka laguma ridin. Raggii baa naga eexday, maxkamadina raggii baa jooga, maxay heedana degmooyinkana raggii baa jooga, kii xukumayana waa nin, raggina wariyo iska nagaga dhiga. Xeerkaasna ma qabto xukunkaas yare sanad iyo 6 bilood, habeen iyo maalin baa la tirinaya. Teeda kaleeto hala joojiyo ninka, hala dalaco, waxaanu qaadanaynaa reexfaa.
Farxi, waa lagu dhegaysanayaa, live baan ku jiraa, live. Ninkii waa la xukumay.
Update qofka ugu horreeya soo qoraan ahaa saaka, haye.
Maasha Allah, aniga iima sheegin, aniga xalaan digir cunoos ka seexday.
Haye, digirta wada cunaa, haye.
Hadde marka intaas okay maku tahay? Gabadhi soo laaba ma dhahaa marka?
Yah.
Gabadhi ma soo laabane?
Waa kusoo safartay Farxiyo.
Ma Ingiriiska joogtaa?
Xukunka may, xukunka marka uu dhacayba waa Farxiyo waa bixaysay, waa falay, waa xirxirnayd.
Laakiin hadda WhatsAppkeeda waa online.
Farxiyo waa dhooftay, waa Ingiriiska aadayna bo, waa baxayeen.
Ha.
Xukunka kale u sugaysa.
Ha, bas wey, khayr Allah ka dhig. Waa arkay inuu telefoonka iska dhacaya, arkay.
Haa, mayma ka shubaasaya, way baxdaa bo.
Haye, bas, marka hambaliya, marka hawsha okay waay marka.
Haye, thank you walaalkay.
Haye.
Guuleyso.
Bacdii aad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin. Hooyadaa was. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysa dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiya Fiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase, falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtayba wase. Ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ahaa ku dhacay, cadaalad ah helo Farxiyo Fiska. Ilaahay hadduu naga badbaadiye saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan midiyaha ka dhahno, hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oo ay nooshahay maanta hadlayso, walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland, waxaan idinka rabnaa gabadhaa walaasheena cadaaladeedii inaad ka soo baxdaan. Gabadhaas walaasheena cadaaladeedii idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamkaa Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemow haynaa, cadaalad darraan dareemow haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda, dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin, waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan Karanlaha wiyaa la yidhaahdaa, mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso, waa idin jecel nahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, idinkuna iska ilaaliya, dadkana ka qabta, oo lafihiina uga carara. Waxaan faraatiyaha badan oo sixirka soo cusboonaysiiya February kasta Monday. Xanfar, waa naxsantaa soo maa? Malafkaaga saa u keena ujeedaa soo maa? Waa naxsantaa Xanfarow soo maa? Waa naxsantaa moo wasaabuda ninka jooga Boosaaso. Warigasi, warigasi, odayga Oromada oo Boosaaso jooga oo soo fadhiya meesha ku kaadiya marka sixirka la sameeya kaadiya. Aye, warisi iga waranka kale oo Addis Ababa jooga ka waran. Waxaasaa ku aqdaamatiin, eyda idin dhasho wase. Filinkiinala waa qarxay, waa gubtay. Halkan waxaan u fadhinaa in walaashan Farxiyo Fiska ay cadaalad hesho. Farxiyana kama harayno, geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa Fiska.
Kama harayno haddaan reer nahay. Annakoo dhan oo duulayno Mursada haddaan Hargeysa ka degaynaa, annakoo dulayno oo Mursadaha qaar ka soo baxeen Yurub, qaar ka soo tageen, inta anigu aan ku jiro, qaar Xamar ka yimid, anaan Hargeysa isku wada subaynaa. Tanna waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa, tan waa lagu kala baxaa. Haddaa cadaalad weyno Somaliland, haddaa cadaalad weyno, qabiil dhan oo ordaaya idinka soo duldegaayo.